Dalka Suuriya oo dhaca bartamaha Bariga Dhexe ayaa ka xoroobay sanado badan kadib oo majaraha xukunka dalkaasi uu hayay hogaamiyihii kaliga taliyaha ahaa ee Bashaar al Asad. Waxaanay tani ka dhignaan doontaa isku dheelitirnaan awoodda gobolka iyo midda caalamkaba ah. Dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Turkiga, Iiraan, Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa qayb ka ahaa dagaaladii 14kii sannadood ee lasoo dhaafay ka socday dalkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhismay kooxo hubeysan iyo xoogo ka socda dhanka Lubnaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhicitaanka Asad iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka curtay dhulka Suuriya? Ruushka oo ahaa xulafadii ugu muhiimsanayd ee hogaamiyihii dhacay ee Bashaar al Asad. Warbaahinta dowladda ee dalkaasi ayaana sheegtay in isaga iyo qoyskiisu ay gaadheen caasimadda Moscow ee dalka Ruushka, lana siiyey magangelyo siyaasadeed, iyagoo sheegay inay tixgelinayaan bini'aadantinimada iyo magangelyada siyaasadeed. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee Moscow, Master Peskov, ayaa sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu shakhsi ahaan gaadhay go'aanka magangelyada siyaasadeed lagu siiyey hogaamiyihii dhacay ee dalka Suuriya Bashaar al Asad. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay in saldhigyo militari oo dalka Suuriya ay ku leeyihiin la geliyey feejignaan sare, balse ila wareedyaal la magacaabin oo laga soo xigtay aqalka Kremlinka ee caasimadda Ruushka ayaa u sheegay warbaahinta Ruushka in ammaankooda ay damaanad qaadayaan xoogagga hubeysan ee mucaaradka ah ee la wareegay talada dalka Suuriya. Ruushka ayaa si toos ah u galay colaadda Suuriya sanadii 2015kii, markaas oo uu fuliyey duqeyntii ugu horreysay ee dhanka cirka ah ay ku qaadaan goobaha ay haystaan mucaaradka hubeysan ee dalkaasi. Dalka Iiraan oo sidoo kale taageersanayd tallaabooyinkii meesha lagu dhaafiyey hogaamiyihii dalkaasi ee Bashaar al Asad ayaa sheegtay inay rajeynayso inuu sii socdo xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya dalka Suuriya kadib isbeddelka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday waddankaasi. Iiraan ayaa horey taageero militari oo ballaadhan ugu fidisay hogaamiyihii dhacay ee dalkaasi ee Bashaar al Asad, waxaanay tababartay mid ka mid a xoogga ugu waaweyn ee militariga ah, kuwaasi oo dagaala la galay kooxaha mucaaradka hubeysan ee hadda talada dalka gacanta ku haya waqtiyadii ay ku jireen dagaalkii duurgalka ahaa. Rajada dalka Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka kadib isbeddelkii siyaasadeed ee ka curtay dalka Suuriya. Rajada wadamada reer galbeedka ayaa la tilmaamay inay sare u kacday kadib markii uu xilka qabtay Bashaar al Asad sanadii 2000, oo xilligaasi ahaa nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ah, kaasoo culumta caafimaadka indhaha kusoo tababartay waddanka Ingiriiska ee cariga UK. Xilligaasi waxaa lagu tilmaamay inuu noqon doono neefta hawo cusub, sida ay dadku sheegaan, kadib 3 sano uu ka hoos shaqaynayay aabihiis Xaafis al Asad, kaasi oo lagu xasuustay inuu amray xasuuqa in ka badan 10,000 oo muwaadiniin ah oo loogu geystay deegaanka Xamaa sanadii 1982. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Suuriya ay wajahayso daqiiqad fursado taariikhi ah, laakiin Mareykanku wuxuu sidoo kale ka walwalsan yahay inay suuragal tahay in dalka Suuriya ay ka dhacdo quwad la'aan awoodeed. Mareykanka ayaa taageersanaa kooxa mucaarad ah ilaa iyo bilowgii dagaalkii Suuriya. Tan iyo kadib markii taariikhdu markay ahayd 8dii bishan 12aad 2024, isbeddel siyaasadeed oo weyn uu ka dhacay caasimadda Dimashq ee waddanka Suuriya iyo guud ahaan dalka Siiriya. Waddanka Turkiga ayaa taageerayay qaar ka mid ah hay'adaha maamula goobaha ay fallaagadu ka taliso ee waqooyiga dalka Suuriya. Waxaanu hadda Turkigu sheegay inuu xoojin doono dadaalada lagu doonayo sidii lagu xaqiijin lahaa mustaqbal nabad iyo xasilooni ah oo ka hirgala dalka Suuriya dharaaraha soo socda. Dad badan ayaa aaminsan in qaxoonti fara badan oo reer Suuriya ah ay gabaad iyo deegaan ka heleen dalka Turkiga tan iyo intii ay socdeen dagaalada iyo duqeymaha dalka Siiriya. In muddaha madaxweynaha dalka Turkiga Mr Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku cadaadinayay madaxweynihii dhacay ee dalka Suuriya Bashaar al Asad inuu galo wadahadal lagu doonayo xal diblomaasiyadeed, kaasi oo loogu helayo cadaalad, isla markaana u ogolaan karta qaxoontiga Suuriyaanka ah oo lagu qiyaaso 3 malyuun oo qaxoonti ah oo ku sugan dalka Turkigu inay dib ugu noqon karaan dhulkoodii iyo guryahoodii dalka Suuriya.